Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsana khayaarta hawada naga dhagaysanaysay, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidleyda gobolka oo kulan maanta ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaad Soomaali ah oo ku dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo mar kale aqbala codsi kaga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in guri guri loo baari doono magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka UK oo walaac xoogan ka muujinayo xaaladda dalkaasi. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.